Madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cira ayaa waftigii ka hadhay, uu iska soo diray. Dhammaan wasiiradii iyo cid kasta oo la socday way isaga yimaadeen, keligiibaa ku hadhay. Waa maxay sababtu? Mase ogtahay markii aqoonsiga Israa'iil kulamada laga yeelanayay in sidan oo kale uu madaxweyne Cira intuu diyaarad keligii raacay uu iska soo joogay halkaasoo ilaa iyo Talaabiib iyo meelo badan la isla tegay? Mase ogtahay in xulafo Badda Cas laba xulafo loo kala jabay, qayb Somaliland ay hogaaminayso iyo qayb kaloo Soomaaliya iyo kuwa ku adeegta ah? Labada xulafo iyo waxa loo yaqaano geopoliticskiyo samada isku shareeray, dib u qaabaynta Geeska Africa, Somaliland iyo Soomaaliya oo la kala jarayo, Soomaaliya oo la hoosgeynayo Qaramada Midoobay, afar qaybood oo kamid ay gacanta ku haynayaan waa Midowga Africa, Midowga Yurub, Qaramada Midoobay iyo Maraykanka gacanta loo gelinayo, qolo aqoon-yahano oo gaaroo Soomaaliyana ay usoo diran doonto. Barnaamijkaasaan si fiican intaan u shiilno iyo waxa aqoonsiga wadamada la filayo Somaliland in laga bisleeyey iyo wadamada halkaa loogu talagalay Somaliland inay ku kulmaan oo ay ka shaqaynaysay dowladda Imaaraadka iyo dowladda Israa'iil. Haddaba si aan barnaamijkan aynu u falanqayno, marka hore barnaamijka share garee, lana wadaaga asxaabtada, kuna soo biir baraheena bulsho sida YouTube, Facebook iyo TikTok ee Dhigaal TV dhammaantooda. Aan ku bilaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, maadaama iska soo diray waftigii uu hogaaminayey, isaguna uu halkaa ka hadhay, sidaynu horeba u ogeyn oo noocan aanay nagu cusbayn. Madaxweynaha Somaliland waxaa la filayaa inuu la kulmayo madaxweyneyaal waaweyn oo dunida ka mid ah. Madaxda la filaya inuu la kulmo waxaa ka mid ah madaxweynaha dalka Hindiya. Waxaa kaloo la filayaa inuu la kulmo madax kale oo ka socota Maraykanka iyo wadamo kale. Waxaa kaloo la filayaa dowladda Israa'iil arrimahan Geeska Afrikiya howlahani markay ku jirtay waxay loo bigaraysa ama ay aada uga bislaysay aqoonsiga Somaliland si aanay keli ugu noqon wadamo fara badan. Wadamada fara badan waxaa ka mid ah Argentiin, Chile wadanka la yidhaahdo iyo wadamo kale oo Latin America, wadamo kale oo iyaguna Shiinaha kasoo horjeeda oo xulafo cusuba oo saaxiib la-ah Israa'iil iyo Imaaraadka iyo Hindiya oo iska riixa saameynta wadanka Shiinaha. Wadamada waxaa kamid a Jabaan, waxaa kamid a Bangaladesh, waxaa kamid a dowladda la yidhaha Hindiya, Nepal, wadamo fara badan, South Korea, wadamadaasa iyaguna jira. Waxaa jira iyaguna wadamo Afrika ah oo Carab iyo wadamo kaleba leh oo dana dhaqaale Maraykanka iyo kale Imaaraadka iyo dowladda Israa'iil ama saaxiib dhowla ah, waana wadamada aanu Shiinuhu saameyn fara badan ku lahayn. Haddaba intii arrintan jirtay dagaalku xoog buu kacay. Tan iyo intii lagu arkay Imaaraadku inuu soo dhex fadhiisiiyey madaxda ugu waaweyn dunida, in madaxweynihii Somaliland fadhiya la arkay, Khaliijkii iyo wadamadii xaggan kasoo jeeday aad bay u kaceen. Dowladda Sacuudiga iyo markiiba waxa cararay dowladda Turkiga, way kulmeen, waxay soo saareen aqoonsiga Israa'iil. Wixii ay hore u yidhaahdeen haddaba wax imika un hore intii ay u yidhaahdeen ayna yidhaahdeen aqoonsiga Somaliland kuma jirin bay dib u cusboonaysiiyeen iyagoo markaa arrinta. Turkigu wuxuu yidhi markaa maraakiibtaydii baan soo kaxaynayaa, Badda Cas baan keenayaa, halkan iyo kan. Soomaaliyana waxay tiri ku soco oo qabqababa. Waynagii arkanay inay Fiqi uu ku faanay diyaaradihii ay lahaayeen Maraykankii, heshiiskiisiibaa khatar galay, dhabarkaa laga soo dharbaaxay. Turkigu wuxuu yihi war waxaan annagaa le Soomaaliya gacanta loogama gelinayo, raaligelin bixi. Waxaasoo dhan iyo fadeexadda Soomaaliya ay dhex fadhido waynu aragnay. Dhanka kalena Maraykankii intuu soo riixmay wuxuu yidhi Kenyaan soo degayaa, adeer, Turkigu waxaan keligii ma dhuuqi karo. Yacnii waxaa la ogaaday Soomaaliya khayraad fara badan inuu ku jiro, Somalilandna khayraad fara badan ku jiro. Somaliland haddaba maaha dal la caburin karo, wadamo iska sheegan karaan, cidda iyadu heshiis la gasho unbaa soconaysaa layidhi. Waa inay wadan gaara noqotaa maadaama istaraatiijiyad muhiiman ay noo leedahay, macdan iyo shidaal iyo waxyaaba fara badanna leedahay. Dhanka kalena Soomaaliya waxaa layidhi ilma adeerayaal, maadaama wadanka burbursan yahay, ismaamuli karin, waa inay gacanta ku qabtaan afar qolo. Waa Qaramada Midoobay, Maraykanka, Yurub, Midowga Yurub iyo Afrika. Way ka shireen arrintii, waa lasoo qaaday. Waxaa layidhi Soomaaliya loo dhiibay dad aqoon-yahanaa aynu inaga wadano, waxaan siyaasadan hoose iyo waxaan halaga saaro halkaa. Horta Soomaaliyana waxaa layidhi Ha la hoosgeeyo qolada siyaasadeediiyo waxeegana waxa laga bedelo. Dhankan kale waxaa la yidhi dowladda Somaliland iyadu xulafa yeelatay. Laba xulafa markaa badda casayd isku riixaya. Marka koowaad dhabarka waxaa labadaa xulafo u kala fadhiya Shiinaha iyo Maraykan. Waxa ku sii xiga Israa'iil iyo Turkiga. Israa'iil oo dhinaca, Turkiga, Sacuudiga iyo Masar oo iyaguna dhinaca, Qataroo iska dhex boodasoo iyadu dee iska masaakiinta weeyaane, dee khamiisyadeeda iska dhex sidata, laakiin iyadna saameynteeda leh. Xulafada kalena waxa weeye waa dowladda Somaliland, dowladda kale Israa'iil, dowladda Imaaraadka Carabta, dowladda Hindiya iyo dowladda Etoobiya oo laba bogleynaysa. Dowladda Etoobiya aan kuu sheega horta way laba bogleynaysaa. Laba shaynay bay wadaa. Dhinac Somaliland bay kala saaxiibsan tahay, dagaalna ka kala jirtaa. Dhinacna Jabuuti bay kala dagaalsan tahay, kalena jirtaa. Dhinacna Soomaaliya waxbay saa isku wadaa. Waayo Shiinihii wuxuu ku yidhi Jabuuti saaxiib noqda, heshiiya, Imaaraadka iyo sheekadoodana ka baxa, Somaliland ha aqoonsan. Waxaan annaga cabusana waa la qabsanayaa, waa la burburinayaa. Hadhow toole marka ay burburto dagaal ka dhacana, badda cas halkanaad ka gaadhiyo Saylac baad qabsan. Dhankan kalena maxaa la yidhi? Dowladda Jabuuti iyo Soomaaliya iyo guruubkan Masar iyo waxana hawshaas iyaduna wadaan. Haddaba maxaa Imaaraadkiina wuxuu ku yidhi Etoobiya, haddaad doonayso inaad wax qabsato, annagaa Berberaanu dhisanaa, waxaan kuu dhisanaa khad tareen dheer, Jabuutidaadani waxana iska wado si aad u yeelata laba dhinac, baddana halkan ka gaadh. Maraykanku markii uu soo diray wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda iyo ninka Africom ugu sarreeya, taliyaha Africom, ciidanka Africa oo dhan, markii uu soo diro Jabuuti iyo halkan iyo Kenya tegeen, dhowr shay bay qabteen. Jabuuti waxa lagu yidhi arrimahan aqoonsiga Somaliland iyo howlahan hadda badda kala baxa. Halkan waxaa lagu yidhi Kenyana saldhig military baanu kaa samaynaa, 7 milyan baan ku kiraynaa, waxaan halkan ka duqeynaa. Halkaas Itoobiyana waxaa lagu yidhi adeer saldhig military baanu bartan ka samaysanaa Berbera, wuu noo dhammaystiran yahay, haddaad doonayso inaad soo gaadho badda cas. Masarna biyaha sii, adigana Masar way ku nabadgelinaysaa oo hawshaada iska wado. Halkana Berberaad ka gaadhaysaa, saldhigna waanu ku siinana, bahashana waad ka gaadhaysaa, si nidaam la kaalay, Somaliland aqoonso. Arrintiibaa horta loo diray, seminaarkaasaa loo diray Etoobiya. Markaa iyaduna waxay wadwadaa inay Somalilandna yaro luxluxato, xaggana weli way laba bogleynaysaa, warkeedu ma cadda. Somalilandna may dhaleecayn, Israa'iil kamay hor iman, midnimo Soomaaliyana kamay hadlin. Halkaa iyo Imaaraadka iyo gruubkaasina waa xulafada, qoladan kalena waa xulafada. Madaxweynaha Somaliland haddaba waxa lagu yidhi inaga fasax sirtu iyo bixile, wasiiradan inaga fasax. Halkaasi madax fara badan baa loogu diyaariyey oo kuwa dhuumasho ku imanayaan iyo kuwa kaloo tegaya. Okay, madaxdaa waxaa laga wada hadlayaa aqoonsiga Somaliland sidii loogu dhawaaqi lahaa. Talabaadna waxa weeye sidii loo dhibsi lahaa intaa kadib safarkii uu Israa'iil ku tegi lahaa iyo Abraham Accord sidii loo dhammaystiri lahaa. Ka saddexaadna waa inaa la helaa heshiis difaac oo ay wada yeeshaan wadamadaasi Imaaraadka iyo wadamada xulafada dhinacaasa, si markaa badii casayd loo xidho Somaliland. Markaa waa inuu jiro dal kale oo Imaaraadka ka horeeya oo ku dhawaaqa, si ay Imaaraadkana ugu fududaato inuu ku dhawaaqo. Etoobiya iyo gruubkii wadamadii Argentina iyo Hindiya wixii la diyaariyey ilaa 40 wadan hal mar lagu dhawaaqo. Arrintaa haddaba waxaa jira howlo fara badan oo aada u muhiima, siro fara badan oo aanu hayno iyo howlo saa u socdana ma jeclin inaan hadda ka sii dayno meesha. Waxyaabaha qaar cadowgaa ka faa'iidaysanaya. Jamhuuriyadda Somaliland way dhaqaaqday, qoladii Soomaaliya wareerisaa ku xidhan way dawakeen, iyagiibaa Xasan Sheekh iyo baarlamaanka iyo cutubyo iyo dastuur iyo howlo isku haystaan. Qoladii maaragtay Ismaaciil Cumar Geeliyi hawshii dagaalkii xagga lagu wadayna barnaamijka aanaynu kaga hadlanaa. Barnaamijka share garee, la wadaag asxaabtaada. Aad iyo aad baan kuu salaamaya.